Sagaal wacaloo Sacad Muuse ah, sagaal wacalo oo Habar Yoonisa, inuu amaal Burco magaalada ku hayo, inuu wax walba ku hayo, habeen oo dhanna 2 kiilo oo lugahooda saa u hayo, saad moodsa lugihii looda.
Wuxuu ihi maagaa Isaaqi waa necbahay iyo magacdhabkiisaa buu yihi Abwaangeedi Caaradhow. Inaynu maanta waxa weeye caarkeena sidaa laynoogu dulcaayo oo ubadkeena iyo cuudkeena sidaa laynoogu dulcaayo waa shaqo aynaan lahayn oo aynu qabanay. Daraamo iyo filin Hindiya iyo sheeko yaroo maalayacni iyo gebigeedaba ku ekeed. Waar maxaad u baahantay? Guri baad u baahantay. Warwakaasi guryihii Isaaqoo dhan ba Hargeysa kaa galo, furaha qaado. Wax yaroo intaa ku koobnayd baan raggeeni waawanaay sodogyada ahaa ee reer Sheekh Isxaaq waxaynu ka dhammaan weynay. War leif baan soo gelaya iyo war baan sheegaya, Ilaahay xaqiiqada waxaa siigu ogaa. Idinka qodobkaasa idila idin dhaaf maayo. Ina jaac burdaana ama ina jaac dameerna waxaan lehay, lagama yaabo in anuu caarka Dhulbahanta aan kuu caayo, lagama yaabo inaan gabadh waxaweye Dhulbahanta inaan wax ka sheego, lagama yaabo inaan hooyadaa wax ka sheego. Laakiin waxaan ku xasuusinaya un quraata, waxaa tiri Qadan Qaran Isaaq bay Sacad Muuse iyo waxay ay dhashay iyo Garxajis. Waa runtaa, Isaaq bay midays oo Isaaq bay walaalays oo uur hooyo Isaaq ku wada qaaday. Laakiin adiga hadduu guurku ceeb yahay, adiga hooyadaa waxay uurka ku qaaday ilmo shaashaa, ilmo waxa weeye ma garanaysaay, Baydhabow, Baxrazuufi, Shaashow, Aluusba ayay bay qaaday. Adiguna nin ruuqooyo oo Dhulbahantaa baata. Wuxuu i takartaba maroodigu ma arkay, takalaa u muuqata. Marka adigu maxaa adeeba wax inku dhibtaa ku hoos taalaa? Maxaad guri ugu mashquushaa? Maxaa aada guri ugu mashquushaa? Warya, hooyadaabaad markaad ee Jarmalka kugu timaad tiri hooya habsi, ayuu shaashaa xaa rabtaa, anaa shawinaya. Dhibaatadii stresskii kugu dhacda adigu hooyadaa qaniinay, ma dhegta halkaa dhegta dawadeeda ka qaniinay iyo weygu dhalay. Markaasaad maanta keentay inaad waxaweye aad halkaa inta dumar usoo fadhiisato inaad falanqayso o aflagaadiso. Waxaa ku leeyahay tanu hadal maaha oo walaahi oo bilaahi oo tolaahi Jarmalka kula jooga. Ninka marka hore kugu kalifay inuu timaha aad xiiran weyde rayslaha ka baqdaana waa aniga fulay fulay dhalay oo waxa weeye afgarooca oo fulayaa tahay. Awoodda halkaa kusoo fadhiisatay hablaha ku falanqeynaysay, ku caayaysay, haddaad waxa weeye aada nin tahay, kaalay oo meel location oo lagugu soo aan kaa halacsan kara quraato, isheedu kaa qaban karto. Hadday xaflad Jarmalka ka dhacayso khaatumaa tahay, hadday wax wuxuun hadday tahay, hadday 40 bax xataa tahay, bal meel u kasoo milicso un location meel Jarmalka oo aan gurigaaga ahayn. Idinkana waxaa idin leeyahay waa nin si isugu dhamo daraamadan iyo waxaan dhaqankeena maaha. Waxaan ka baxo oo adeer waxa weeye magaranaysa arrimihiina ku kala foof. Waad arkaysaan waxa weeye inagoo nool oo waxa weeye soo taagtaagan dumarkan laynagu dul falaqin, inaguna shaashadaha garaacayna. Waxaasoo kale anu waa necbahay oo walaahi oo bilaahi tolo waxaan asmici karana maaha. War waxaan sheekadan Qadan Qaran intay qaranka iyo dadka Isaaq ay gashatay baa ka badan hadalkan yar iyo waxaan ay meesha ka tiri. Marka laga reebo diinta iyo nebiga waxaweye loo haystay, intaana waa garanaysaa qof muslima wey khaladku ka dhacaya waa shahaadanaysa. Sheekadan soo gabagabeeyaniyo